Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan. Weli, saaxiibayaal, shaki ayaa la gelinaa, asagoo teaserkiisa hadda 24 saac ay kasoo wareegatay 60 milyan oo viewsna uu ka tilaabay filimkan. Hadeertan waxaa laleeyahay teaserkiisa in lasoo dhaweeyo muxuma, daawashada la suubiyena ma ka dhigna ayaa laleeyahay teaserka in lasoo dhaweeyey. Laakiin teaserka markii la wada arkay, baraha bulshada buuq fara badan ayaa ka dhasha ayaa laleeyahay. Qaar waxay leeyihiin filimkan waa filimkii Sarkaar oo Thalapathy Vijay ee Murugadoss u sameeyey. Ninka marka hore ganacsado noqonayo, dalka dibadiisa ku nool, dalka gudaha ugu soo laabanayo, musuq maasuqa ka hortagayo, waa sheekadii Thalapathy Vijay aan u jeedina ayay dheheen dadka qaar. Qof kalena wuxuu leeyahay oo baraha bulshada caanka ahna wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, sheekada Sikandar waa nalka qarqarinaa, ilaa ay haddana xog saxan nalkama hayo, laakiin annaga goosgooska ayaan aragnay, goosgooska ayaana wax ku saleynay, sidaa darteed filimkan waa remake. Qof kale asagana oo baraha bulshada caanka ah asagana wuxuu yidhi, oo dhanka filimada aada ugu xel dheerna, wuxuu dhaha filimkan horta sheekadiisa waa la qariyay, sheekadiisa si cad looma hayo, keliya waxaa la ogyahay laba door inuu ku matalayo, mid kamid a ganacsado uu yahay, midna qamarji uu yahay. Laakiin meesha waxa taallo filimka Sarkaar oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, mid waa hal qof ayuu ku jiraa, halka qof ayaa marna ganacsado ah, marna isku bedelaya nin oo baalkii oo haliyey ah oo dadka bulshada u adeegayo. Laakiin filimkan AR Murugadoss labada sheeko meel bay iska soo gelayaan. AR Murugadossna waa uu qarina ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dadkan hadda reer Hindi, bulshada reer Hindi hadda lagama dhaadhici karo filimkan waa sheeko asala. Maxaa yeelay waxaa loo hoos qariyey filimkii Defa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay ayaa loo hoos qariyey. Waxaana la yidhi filimkan Defa sheekadiisa waa inta badan waa fresh 80%, wax yar oo berifa oo filimkii Mumbai Police oo Prithviraj Sukumaran aan kasoo qaadano oo keliya ayaa ku jiro, laakiin inta kale waa fresh ayaa la yidhi. Filimka markii tiyaatarada la saaraba, gebi ahaanba filimka waaba remake, waa filimkii Mumbai Police oo keliya actorkii laga bedelay iyo jilaayaasha, laakiin sheekadiisii waa sidii lagu yaqaanay oo u dhammaystirneed. Marka hadda waxay leeyihin anaga hadda ka hor Mumbai waxaana laku siray filimkii Mumbai Police iyo Defa ayaana laku siray, mar dambena qof aan aaminayna ma laha ayay dheheen. Marka sidaa darteed waa in tafaasiil fiican filimkaana laka siiyaa oona la yidhaahdaa filimkan waa remake iyo remake ma aha, si aan niyadeenna xataa aan wax un aan uga dhaadhicino. Marka filimka Salman Khan haddii 65 crore iyo wax ka badan uu ka tilaabo 24kiisa saac viewska, weli waa lagu daba dhegan yahaa, saaxiibayaal. Halkaas baan aan uga tagno Salman Khan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Naga Vamsi oo filimka Allu Arjun iyo Trivikram hogaamiyaha ay ka yihiin soo saaraha ka ah oo big budget ee, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey filimkan xilliga filimkan shaqadiisa la bilaabayo. Ninkan odagaa Naga Vamsi dhanka Bollywoodka iskuma fiicna. Maalin dhaweed buuq fara badan ayuu dhaliyey, asaga iyo Boney Kapoor oo soo saare ka ah filimada Bollywoodka ayaa isku dhacay xoogaa, aflagaado fara badan ayaa fakata dhanka waqooyiga Hindiya. Horta Naga Vamsi kuma fiicna. Haddii filimkan soo saaraa Naga Vamsi uu ka yahay, haddii Allu Arjun oo pan India movie haddii loo riixayo ma ogi, waa goonideeda, laakiinse filimkan hadda Naga Vamsi ayaa soo saara ka. Haddaba marka waxaa la weydiiyey asagoo filimka Mad Square lagu magacaabayo oo Telugugaas waxyeysiin u sameeya ayaa waxaa la weydiiyey Naga Vamsi, waxaa warbixin naga siisaa filimka Trivikram iyo Allu Arjun ay ku midoobeen oo adigaa soo saaraha aa ka tahay, warbixin cad naga sii iyo tafaasiil. Wuxuu ku jawaabay ninkan odagaa Naga Vamsi, wuxuu yidhi filimkaas horta shaqadiisa waa la bilaabaa, laakiin hadda ilaa iyo hadda wax shaqaa la bilaaba ma laha. Shaqada ama sheekada ama qabyo qoraalka filimka sheekadiisa ayaa socota, weli ma aysan dhammaanin. Waxaan idiin sheegaa ayuu yidhi, filimkan Allu Arjun iyo Naga iyo Trivikram ay ku midoobeen waxaa la bilaabaa Juun wixii ka dambeeyo. Taasna markay waxay u dhigmataa halfka dambe, sanadka dambe halfkiisa ayaa shaqada filimka bilaabanaya. Juun, July, Agosto, Sebtembar, October, meelahaas ayay bilaabanaa oo 6da bilood oo ugu horeysaba sanadkan lama bilaabayo ayaa laleeyahay. Marka sidaa darteed filimkan markii barnaamijkaas la maqlay in 6da biloodoo dambe ay bilaabanayso, xoodxoodin fara badan ayaa bilaabatay oo waxaa laleeyahay Allu Arjun wuxuu aqbalay in Atlee filimkiisa oo soo hormariyo, Trivikramna oo dib u dhiga. Maxaa yeele dheh, waxa waaye Allu Arjun iyo Atlee inay wada shaqeeyaan shaqadooda waxay ku bilaaban kartaa bishaan Maars hadda lagu jiro in la bilaabo shaqadiisa, waayo Maarso, Abril iyo May iyo June wuxuu haystaa 4 bilood. Afartaas bilood filimka shaqadiisa waa lagu wadi karaa, ilaa iyo kala bar waa lagey karaa. Marka hadda waxaa soo baxday Naga Vamsi inuu caddeeyey filimkan tafaafulka oo Allu Arjun iyo Trivikram ay isla wadaan in dib loo dhigay oo June iyo wixii ka dambeeya ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka ay ku wada midoobeen, saaxiibayaal, Prabhas iyo Prashanti Varma. Hadda waxaa kasoo baxayso gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse in filimkan lagu soo daray, atrisho koowaad lagu dhigay. Gabadhan iyo Prabhasna waa ay kala yaryihiin, laakiin Rajinikanth atrisho yarba film la keenayo layaab ma laha, laakiin waxaa film waaye. Sidaa darteed gabadhan hadda lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimka Prabhas.
Oo la wado oo baalkii Prashanth Varma oo hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan Hombale Films ayaa soo saaray kee, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ilaa ay hadda waxaa laleeyahay testigii iyo tijaabadii maalin dhaweed la sheegay ilaa ay hadda war cad ma uusan kasoo bixin. Waxay u badan tahay filimkan in wararku tunakoteena inay ahaayeen, laakiinse wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan ilaa ay hadda testiga iyo tijaabadii lama qaadin. Testiga iyo tijaabada bishan Maarso gudaheeda, isbuuca ugu horeeya Maarso ayuu testiga iyo tijaabada laga qaadi doonaa ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Maalmaha soo socona waxaan heli doonaa concept ku saabsan in filimkan Prashanth Varma iyo Prabhas iyo Bhagyashree Borse ee filimkan ay ku midoobayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Akhanda actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa filimkiisii lagu magaca ninka lagu magacaabo Balakrishna filimkiisii lagu magacaabayo Akhanda 2 ayaa ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu oo filimka director wuxuu ka warbixiyey shaqada filimkan inay dhankaas iyo buuraha Himalayas ee ka socoto deegaanka Tantufan ayay ka socotaa shaqada filimka ayuu yidhi. Shaqada filimkana 30% hadda waa lasoo gebagabeeyey ayuu yidhi. Waxaana rajeyna ayuu yidhi feestada Sankranti mar labaad inaysan dhaafin ninka lagu magacaabo Balakrishna. Filimkan maalin dhaweed waxaa la yidhi waxaa la daawanaa feestada, waxaa la daawanaa ayuu yidhi 25-ka Sebtembar ayaa la daawanaa ayuu yidhi. Laakiin hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan filimkan in dib loo riixay, feestada Sankranti inuu aado ayay u badan tahay sida hadda qorshaha uu yahay. Maxaa yeele dheh filimkan shaqadiisa 1 iyo 2 ma joogto, 30% oo keliya ayaa duuban. Filim 30% oo duuban yahayna 4 bil kadib lama daawo karo. Feestada Sankranti inuu u dhaco ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Hadeertaana buuraha weyn ee Himalaya ayaa shaqada filimka ka socotaa. Doorkana waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo Balakrishna oo laba weji ku matalayo filimkii tafaafulka ahay oo aan naqaanay oo horena loo arka waa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii tafaafulka ahay oo ay ku midoobeen Akshay Kumar, Mohanlal, ninka lagu magacaabo Prabhas, Mohan Babu, Mukesh Roy iyo baalka actorka lagu magacaabo Akshay Kumar ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay teaser, saaxiibayaal. Filimka waa teaser tafaaful iyo wuxuu iskugu jiraa, saaxiibayaal, iyo biopic, sheeko taariikhi ah ayuu iskugu jiraa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka sheeko aan inaba aan caadi ahayn filimkan ayuu qaatay, qarash fara badan waa la geliyey. Mohanlal waa loo keenay, Akshay Kumar waa loo keenay, Prabhas waa loo keenay, Kajal Aggarwal waa loo keenay. Haddii uu wax soo kordhinayo wiilka lagu magacaabo Vishnu Manchu, filimkan ayaa waxaa la sugaa 100-kiisa crore inuu ka tilaabo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhankan tiyaatarka filmo ayaa tiyaatarada saaran dhankaas iyo ismaamulka Teluguga iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Laakiin waxaan ku bilaabanaynaa ismaamulka Teluguga, filimka lagu magacaabayo Masaka oo ninka odagaa Sandiip Kishan oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan 3 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan tartiibtiisa ayuu iskaga qaraabanaya sida hadda warbixinta aan uga jeedno, saaxiibayaal. Filimkan hadda saddexdiisa maalmood filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 5.85 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Filimkana 3.5 crore ayaa laga helay. Filimkan hadeertaan oo lagu magacaabo Masaka wax saasa hadeertaan oo uma socdo, saaxiibayaal, inuu soo xareey, waayo 8.5 crore ayaa ka dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran oo noqdo. Tartiibtiisa ayuuna iskaga qaraabanaa. Wax hadda naflana oo filimkan hadda laga sugayo haba yaraatahay ma jirto. Filimkan asagaa wuxuuba iska yahaa budgetkiisa 11 crore, 22 ilaa iyo 23 crore hadduu soo xareeyo ayuu noqon karaa filimkan hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Lacagtiisa 11.20 crore markuu soo xareeyana wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Laakiin filimkan hadeertaan 1 crore iyo 2, 1 crore iyo 1 crore iyo bar ayuu filimkan hadda uu soo xareynayaa. Kulley haddii uu naflacaari uu yahayna meesha uu ka banjaro ayaa lagu dhaafi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Dragon oo asagana Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan 8 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan maalintiisa sideedaad wuxuu soo xareeyey 6 crore ayuu soo xareeyey, 6.5, 6.40 crore ayuu soo xareeyey, 3.10 crore ayaa laga helay filimkan. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 84 crore ayuu soo xareeyey, 41 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka shabakada T2B waxay leedahay filimkan super hit weyn waa, saaxiibayaal. 1.90 crore oo profit faa'iidaana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Mowduuceena galabtan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.